Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo talaado ah, taariikhduna ay tahay 12-ka Maarso sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka labaad, waa barnaamijka aynu kusoo ururino macluumaadka wararka ugu dambeeyey ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhakhaatiir, khubaro, aqoon-yahano dhammaan u dhashay waddanka Israa'iil waxay ka codsadeen maxkamadda sare ee Israa'iil in ay Netanyahu ku qasabto inuu keeno maxkamadda warqadihiisa caafimaadka. Ninkaan maba fayoobaa la taagan yahay, isaga iyo qolooyinka la socdo dad fayooba ma ah. Haddaba sheeko ku saabsan arrintaas oo miidiyaha Israa'iil ay aada uga hadlayaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa arrin kale oo aada u xiiso badan. Israa'iil oo ka shaqaynaysa marka ay ka guulaysato, waaba haddii ay dhacdo Xamaas oo ay Gaza qabsato, ninka Falastiiniga ah ee ay halkaa u dhiibi lahayd oo ay sii calaamadaysay. Haddaba ninkaasu waa nin noocee ah? Isagana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Warar xiise leh ayaa iyana saacadihii lasoo dhaafay waxay kasoo kordheen Badda Cas, Xuutiga iyo qolooyinkii macallinka weyn hogaaminayay maxaa kala haysta. Xiisado cusub ayaa halkaa ka jira, barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiim ah. Markan waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu ayaa lagu dheggan yahay, ra-iisul wasaarihii Israa'iil dhibaata haysata. Barnaamijyadeedii hore mid ka mid a waan idinkugu soo gudbiyey isagoo lagu dheggan yaho laleeyahay muuqaalkiisii dagaalka ka hor iyo kan hadda ma isku dhowaa. Ninkii laba qofuu noqday, waxaa ka muuqda darxumo, dhibaato, tacaddi, mushkilad, waxaasoo dhanaa ka muuqda. Ninkii nin isaga dhan caatoobay, awalow wuxuu ahaa oday 74 sano jira waaye Netanyahu. Dadka jabka yaroo u dhashay maahanin, waa 74 sano jir. Saasoo ay tahay hadda waa odaynimadii iyo welwelkii iyo hurdo la-aantii iyo dhibaatadii iyo xaqii laga galay Falastiiniyiinta ayaa dusha ka yimid. Hadda marka waxaa soo baxay warar la leeyahay ninka maskaxiyan maba fiyoobaba. Dad ku dhow dhow isaga waxay leeyihiin ninkan maba fiyooba. Iyadoo la fadhiyo hadda ka hor markii dagaaladu bilow ahaayeen ayuu wuxuu ka sheegay shirka in Xamaas ay fadhiso meesha, halays ilaaliyo ayuu dhahay. Warkii marka qaar ka mida wasiirada miidiyaha u keena waxay dhaheen ninka muxuu ka wadaa?
Sidee wax u jiraan hadda? Marka waxaa leeyahay ninkan lala macaamilayo oo adduunyadu inay wax fahamsiisan rabto waaba nin maskixiyan khafiifsan oo wareersanaa leeyahay. Hadda marka waxaa ku dheggan aqoon-yahanadii, dhakhaatiirtii, dadkii kaloo waddanka kala dhexeeyey, Yuhuuddii kale ayaa waxay leeyihiin war ninkan maba u qalmaba waddanka inuu hogaamiyo, war ninkan hanala ka qabto, war ninkan see la yeelaa, maba fayooba ninkan, nin caqli leh oo fayow ma aha ninkan, waddanka ha laga qabtay leeyihin. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey oo aada u xiisa leh Aljaziira ayaa qortay, waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Times of Israel ayaa wuxuu qoray maanta koox mutakhasisiin ah oo iyagu markaa dhakhaatiir iyo aqoon-yahano iyo xubno xataa ka tirsan baarlamaanka Israa'iil isugu jira ayaa qoraallo qoray. Kadib waxay u gudbiyeen maxkamadda sare si ay maxkamadda ugu qasabto Benjamin Netanyahu inuu markaa la yimaado warbixinadiisii caddaymaha caafimaadka. Marka waxay leeyihiin ninkan dhibaatay ku tahay waddankan inuu hogaamiyo. Marka maxkamadda waxaa laga rabaa ay leeyihiin ninkan inay ku qasabto ay tiraahdo war adiga malafkaaga ama faylkaaga caafimaadka keen maxkamadda. Ninkan ma fayoobay leeyihin, dhakhaatiirta isaga gaarka u ahna way qarinaysaa xogtiisa. Marka ninkaan nin fayoomaa ninka dee hadda ka hor waa idiin sheega, aniga waxaa idinku iri warbixina waxay ka akhriyey iyadoo laleeyahay ninkaa maba hurdaba habeenka, indhihiisa waa aragteen halkaas iyo halkaan siday ka noqdeen, sawiraa laga soo qaaday. Marka waa sheeko marka aada yaab u leh. Marka hadda odagii waxaa leeyahay waa ku furan tahay isaga dhan, meel walbaa looga dhegan yahay. Hadda waxaa leeyahay waaba jiran yahay soo istaageen Yahuudi, jiro ma qabee. Waxay leeyihiin carabtiina cuqubadii uu ka galay shacabka Falastiin, hooyooyinkii, carruurtii uu amray in madaafiic iyo diyaarado lagu bamgareeyo, guryahooda la baabi'iyo, tiyaa haysay leeyihin. Marka jiro kale ma haysay leeyihin, ciqaabtiyaa ku bilaabatay, ciqaabtii Ilaahay xaggiisa uga imaanaysa ayaa ku bilaabatay leeyihin Carabta ayagana. Ee ma jiranay leeyihin ninkaan waa jinni, waa ka fiyooyahay, laakiin wax kala ahaayay leeyihin. Waa tahay qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aan idinkugu faahfaahinayo wuxuu yahay Israa'iil waxay ka fakaraysaa leeyahay maalinta labaad, alyawm taali. Alyawm taani maxay tahay? Maalinta labaad waxaa laga wadaa maanta dagaalaa socda. Maalinta labaad dagaalka haddii Xamaas looga adkaado sidey noqonaysaa? Gaza yaa maamulaya? Gaza yaa maamulaya? Marka xogaa mar walba soo dusa warbaahinta Israa'iil, mar walba waxbay soo xadaan, ay miidiyaha keenaan, ay shacabka la wadaagaan oo ay adduunka la wadaagaan. Hadda ka hor nin la yidhaha Maxamed Daxlaan oo Falastiini ah oo Imaaraadka jooga waa idiin sheegay, oo halkaa Imaaraadku ay meel dejiyeen, kaas in maaragtay waa la soo wadaa, kaasaa loo malaynaa in la yidhi. Kaas laftirkiisa Israa'iil waa ka shakisay, inkastoo Imaaraadka uu saaxiib la yahay oo Imaaraadku ay gadaal ka riixayaan. Hadda waxaa leeyahay Israa'iil nin kale oo ka baarisan waxa dhan ayay dooratay. Sababtay u dooratayna waxay tahay ninkan hadda ayuuba shaqo u hayaa iyaga, wuxuu la dagaalamaa Xamaas. Muxuu yahay marka ninkan? Ninkan marka waxaa leeyahay maamulka Falastiiniyiinta u dhisan ee Maxamuud Cabbaas madaxweynaha u yahay, ninka taliyaha sirdoonka u ah waaye ninkaas. Hadda ayuuba nimankan la shaqaystaa la leeyahay, Israa'iiliyiinta la shaqeeyaa. Haddaba marka warbixintan marka waxaa laga qoray haddaan idinla wadaago. Haddaba joornaalka Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil oo soo xiganaysa wasiirka ciidanka iyo dagaalka Israa'iil ninka la yidhaahdo Gallant ayaa wuxuu sheegay inay qorsheynayaan inay magacaabaan madaxa sirdoonka maamulka Falastiiniyiinta inuu xaakim ka noqdo Gaza haddii dagaalka Gaza uu soo dhammaado. Haddaba Hay-adda waxay soo xiganaysaa wararka u faafisa Israa'iil wasiirka ciidamada Israa'iil Yoav Gallant, waxaana uu sheegay Yoav Gallant in ninka madaxda u ah mukhaabaraadka maamulka Falastiiniyiinta oo lagu magacaabo Maajid Faraj in markaa laga dhigi doono inuu noqonayo ninka xaakimka ka noqonaya ama madaxda ka noqonaya magaalada Gaza marka Xamaas meesha laga saaro. Horta waxaa dhan la akhrinayo waa iska ruwaayad, wax walba qadar Alleh ku imaanayaan, wixii Alle uu qorsheeya unbaa dhacaya. Haddii Ilaahay uu u qoray Xamaas in meesha laga saaro, way baxaysaa. Markaas kadib wixii lagu bedeli lahaa ha laga hadlo. Laakiin hadda Xamaasaa taagan, ayadiyaa halkaa joogta oo dagaalamaysa oo wax nagta ku haysa. Marka sidee looga fakaraa maalinta labaad? Marka waxaan leeyahay waa qorshe in lasii dhigto ay tahay, oo macnaha haddii kadis aysan beri kugu noqonin oo qofkii uu kuusii diyaarsan yahay camalaa laga wadaa. Marka sababta joornaalku wuxuu leeyahay ninkan ay u doorteen maxay tahay, ninkan sababta loo soo doortay. Marka wargeyska marka qaybtan ayuu si weyn uga faahfaahinayaa. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Maajid Faraj horta da'diisu waa 61 sano jir, waana nin ad adag, waana nin amniga maamulka Falastiiniyiinta gacan bir ah ku haya. Hadda wuxuu ku dhow yahay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Dhanka kalena wuxuu cilaaqo fiican la leeyahay oo uu la shaqaystaa madaxda iyo mas-uuliyiinta amniga qaabilsan ee Israa'iil. Wiilkeenna waay leeyihin ninkan meesha jooga hadda dadka nagta ku haya halkaas jooga isagiyaa inta keenaynaa hadday toosto waay. Laakiin marka hay-adda marka wararka u faafisa Israa'iil hawshaas ayay ka hadashay, waxayna soo xigatay wasiirkii Galantka la leeyahay waa kii Maraykanka tegaya, isaga iyo Netanyahu iyo isku dhacsanaayeen. Marka waa qorshe xataa waxaa la leeyahay laga yaabo macallinka weyn inuu gadaal ka jooga oo macnaha maalinka labaad markii laga adkaado Xamaas wixii halkaa laga qaban lahaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan ku faahfaahinaynaa Badda Cas maxaa ka soo kordhay. Waa ogeyn in ilaa Soomaaliya la iscayrsaday. Barnaamijkii horeaan kaga sheekeeyey sheeko yaablaa barnaamijkii hore ku jirtay oo ah ilaa Soomaaliya inay iscayrsanayeen Xuutiga iyo maraakiibta Maraykanka, halkaas la isku cayrsaday. Hadda marka maxaa soo kordhay ilaa galabta ilaa caawa intaan kala maqnayn? Maxaa soo kordhay intaan kala maqnayn? Laba arrinaa soo korortay, laba war oo waaweyn. Mid waxaan leeyahay Ingiriiska maraakiibtii halkaa joogtay qaar ka mida waa ka kaxaynayaa meesha, inkastoo ay dagaalameen, wax soo rirideen, haddana wax badan way qaban waayeen. Macnaha wax badanaa ka dusay oo Xuutiga way adeeg way qaban waayeen. Marka hadda Ingiriiska wuxuu soo dirsanaa mid ka mid a maraakiibta uu ku dhaarto ee dagaalka, kaasoo marka wuxuu rabaa gantaalaha Xuutigana inuu qabto, sidoo kalena daroonada qabto, waxa dhan qabto, sababtoo ah markabkii hore waa badbaadin waayey markabkii Ingiriisku lahaa ee degi jiray. Marka kan marka hadda imaana ayaa waxaa leeyahay hawl badan ayuu, wax badan ayuu technology ahaan uu ka sarreeyaa, uu ka awood badan yahay. Waayahay, marka waa tahay. Marka goor dhoweyd ayaa warbixin waxaa laga qoray sheekadan. Waxaa leeyahay weeraradii Xuutiyiinta iyadoo ay ka socdaan Badda Cas, Roma waa Talyaaniga wuxuu soo riday ama waxay soo rideen Talyaanigu laba daroon oo Xuutigu leeyahay. Londonna waxay diraysaa mid ka mid a maraakiibteeda ugu khatarsan dhinaca dagaalka badda ayay usoo diraysaa Badda Cas. Wasaaradda difaaca ee waddanka Britain ayaa waxay leedahay in markabkeeda khatarta ah ay usoo dirayso Badda Cas. Haddaba bayaan ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay markabka magaciisa la yidhaahdo HMS Diamond in markaa uu la wareegi doono mas-uuliyadda markabkii hore ee halkaa joogay ee HMS Richmond, kaasoo kasoo tegi doona halkaas. Markabkan hadda lasoo bedelayo waxa uu shaqadaasu uu bilaabay bishii December iyo Janaayo Iyo wuxuu ka shaqaynayay Febraayo. Markabkan cusub ayaa hadda tegi doonaan leeyahy. Marka labadaa qodob ayaynu si kooban u sharaxaynaa. Talyaani wuxuu leeyahay laba daroon aan soo riday oo Xuuti leeyahay. Talyaani isaguna bad kaluu galay, waa tii Faransiis iyo Jarmal iyo awal ay u tuurneyd Xuutiga. Marka hawshaas isaguna Talyaaniga markabkayga labadaa daroonu caawa soo riduu leeyahay. Midda kale, Ingiriiska wuxuu leeyahay markabkii hore waa la bedelaa, mid ka khatarsan kii hore aan halkaa geynaa. Xuutiyow, hadda marka madfac dambe soo rid, muxuu ahaa diyaarad ka dambe oo daroona soo rid. Marka markabkii hore waxaa leeyahay inkastoo uu dadaalayay, haddana gantaalaha uu la soo baxay Xuutiga la soo baxeen wax badan way ka qaban waayeen. Marka markabkaas marka saasaa lagu bedelaa, midkaas kalaa la geynaa. Xaaladdu marka way socotaa, meeshaas ciyaar kulula ka socota. Badda Cas xaaladeedu caadi baa, Xuuti nimankan ways hayaan. Barnaamijkan kii ka horreeyeyna waa dhegaysanayseen afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic, shahru Ramadaana lagu jiraa wiil, waa shahruljihaad, waa laba jibaaraynaa shaqadeen. Marka nimankanna maraakiibtii kala bedesheen, marka halkaas waa laysku faysteena maalmaha soo socda. La socda wixii soo kordha barnaamijkayga ku xirnaada, halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Ha iloobinina inaad fakarkiina iyo aragtidiina qaybta commentiska noogu reebtaan. Sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socotaan Facebooka iyo YouTube-ka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ha iloobin, YouTube-ka haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla idmo, mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.